Jaamacadda UNISO ay ku tallaabsato in ay xarun iyo kambas cusub oo iyadu ay leedahay oo weyn ee halkan laga dhiso. Aada iyo aad ayaan u bogaadinayaa guddoonka jaamacadda iyo Professor Xasan Sayid, sidoo kaleeto boardka jaamacadda oo isaguna isu xil saaray in jaamacaddani ay jirto 20 sano iyo ka badan, iyo inta kale ee kaalmaysay oo ay ugu horeeyaan macalimiinteeda iyo ardaydeeda iyo qalinjabiyaasheeda iyo maamulkeeda. Waxaan si gaara haddana usii bogaadinayaa bangiga Dahabshiil oo bangi Soomaaliyeed ah, waxtar leh, dadka Soomaaliyeed u danqada, aanan eegin keliya maxaa faa'iide iyo ribix laga heli karaa, dareemayo in waxbarashada la kaalmeeyo inay ka mid tahay dhismaha ummadeenna inay ka mid tahay. Runtii aada iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa una bogaadinayaa. Sida caadiga bangiyada waxaa lagu yaqaanaa marka ay wax bixinayaan ama hantidooda ay bixinayaan inay ka fikiraan waa meeshee meesha ribaxa ugu badan uu ka soo geli karo, waa meeshee meesha khasaaraha ugu yar uu ka imaan karo. Laakiin jaamacada la dhisayaayo tobaneeyo sanaa loo baahan yahay in lacagteeda lagu bixiyo. Waxaana laga qaadi doonaa waxyaabo dadka laga soo aruuriyey iyo laga qaadi doonaaye hantidiina oo malaayiin ee geliya inay ku qancaan. Waxa ay tusaysaa xilkasnimada, aragti dheeraanta iyo danqashada ay u qabaan bulshada Soomaaliyeed, ay u qabaan bahda waxbarashada.
Inaan maalgelino dhismahan Jaamacadda Soomaaliya oo ah dhismihii ugu weynaay ee shirkad private ah maalgeliso ee waxbarasho loo dhiso markii ugu horreysay magaalada Muqdisho. Waa the first time. Waxaan ognahay waxbarashada Soomaaliya taariikhdeeda waxay u qaybsan tahay laba qaybood: qayb oo ah in ay maalgeliyaan hay'ado kala duwan ama qaybo si shaksiga ayaga isku maalgeliyo. Dhismaha Jaamacadda Soomaaliya wuxuu ka mid yahay dhismayaasha ay shirkadaha sida shaksiga ah u maalgeliyaan. Annagana haddaan nahay Dahabshiil Group, gaar ahaan Dahabshiil Bank, waxaan halkan ku caddaynaynaa in had iyo jeer aan garab taagannahay, la socono Jaamacadda Soomaaliya UNISO had iyo jeer. Waa Ilaahay mahadiis, waa maalin taariikhi ah in mashruucan maanta uu guuleysto, mashruucan oo soo maray dadaal aada u weyn, dad badan ka shaqeeyeen, in la approve gareeyo ama in la ansixiyo mashruuc intaan la eg oo lacagtiisa, waktigiisa iyo qiimihiisa ay shirkad private ah oo faa'iido doon ah ay aqbasho. Runtii dadaal badan ayuu maray Jaamacadda Soomaaliya. Markii horene dhulkan waxaa u maalgeliyey oo in la gaday waqti dheerna ku qaadatay isla bangiga. Markii ay dhismihiisa noqotone waxaan dhahnay, haddaan nahay Dahabshiil, qof kale ma qaadan doono, annaka ayaa xaq u leh. Annakii markii hore maalgelinay ayaan haddana, alxamdulilah, riyadaasi wax badan ayaa ka sokeeyey, laakiin waa ku guuleystay. Waxaan jeclahay inaan halkan ugu mahadceliyo chairmanka Dahabshiil Group, Xaaji Maxamed Siciid Ducaale, iyo CEO-ga shirkadda, Cabdirashiid Ducaale, oo qayb weyn ku lahay riyada in arrintan ay rumowdo, wax badanna ay ka shaqeyso.
Bacda salaam, sidii uu sheegay maamulaha bangiga Dahabshiil koonfurta Soomaaliya, Siciid Naaji, xafladda maanta aan isugu nimi waa dhagax dhigga mashruucan Jaamacadda Soomaaliya oo ah mashruuc weyn oo runtii sida uu guddoomiyuhu sheegay waqtiyo badan soo maray, dhulkan aanu markii hore iibinay, haddana aanu maalgelinayno Dahabshiil Group ahaan. Arrintaas oo munaasabadda Ilaahay ugu simay anigoo ah 50kii arday ugu horreeyey ee jaamacadda ka qalin jebiyey ayaan maantana waxaan joogaa, alxamdulilah, inaan haddana dhagax dhigeedii, iyadoo ay 20,000 arday wax ku dhow ay dhigtaan. Dahabshiil Group waxaa ka shaqeeya nambarka ugu badan jaamacadda Soomaaliya ka soo baxay aad iyo aad. Marka waa aad iyo aad, waa wax weyn oo Ilaahay nagu mahadiyo. Arrintan sida uu sheegay guddoomiye Naaji, waqti dheer bay soo martay. Aad iyo aad waxaan uga mahad celinaynaa maamulka guud ee Dahabshiil Group, Xaaji Maxamed Siciid Ducaale, Iyo Cabdirashiid iyo tiimkii ka soo shaqeeyey ee arrintan suurtogeliyey in maanta aynu dhagax dhigno, jaamacadda la dhiso, la dhammaystiro, kadibna sida uu naagta sheegay la qalabeeyo. Aad iyo aad baan uga ayaan maaragtay ugu faraxsanahay, Ilaahayna ugu simay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Dahabshiil Group, sida ay ogtihiin, wax badan bay magaalada ka qabatay, maalgelin badan bay samaysaa, min bajaaj ilaa iyo meesha ugu sarreysa. Waxaanu ka qabanay magaalada. Qof kasta oo halka taagan iyo mid banaan ku maqanba, qof aanay Dahabshiil aanay gaadhin ma jirto gacanteedu. Marka aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa. Waxa weeyaan bangigu waa bangigii dadweynaha, qof kasta wuu furan yahay. Jaamacadaha kale iyo jaamacadahan iyo kuwa kale waanu rajeynaa inaanu iyagana maalgelino. Waxaanu doonaynaa inaanu ka qayb qaadano, horena uga qayb qaadan jiray waxyaalaha maaragtay muhiimka ah ee waxbarashada iyo meelaha aasaasiga ah. Beeraha kale waa maalgelinaa, institutionada wixii allaale wixii looga baahdaa maalgelin waanu maalgelinaa. Marka aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa.